Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaanta khayrta waan salaam meel kasta fi caalamka iskutiin, dal joog iyo dibad joogba, aad iyo aad baan salaam waxaan leeyahay ahlan wasahlan wa marxaba. Akhyaarta channel ku xiran waxaan leeyahay ow waan salaamaya niyo ya dhammaan waan salaamaya. Inta aan nagu xidhnayna waxaan leenahay kusoo bira channelka, dee kusoo bira channelku, waa channelkiini weeye. Qodob baan doonaya isu taago, qodobkaasoo ah maalin dhoweyd magaala madaxa Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa Cadday, gabadh miskiina oo dukaan dahab la haysata ayaa niman cadaani u yimaadeen. Billah calaykum, billah calaykum, billah calaykum. Dadka waxaan leeyahay, war dadka cadaankaad aragtaan ha moodinay yihiin dad fiican oo masaakiina oo daacada. Billah calaykum, maxaa idinka siiyaan iyo ninkan madowga Afrikaanka markaad aragtaan iyo Soomaaliga xunka waxaad u haystaa inuu tuug yahay. Kun jeer baa iska ilaalisaan oo hareeraha eegtaan oo xaggana eegtaan oo wuxuu idin dhiibay wax kasta maca lacagtaas ha u fiirinaysaan. Ninkan cadaankii hadduu Carab yahay, hadduu caddaan yahayba, markuu lacagta idin dhiibay iskama fiirisaan, waa iska qaataan, waxaad u haystaan inuu nin fiican yahay. Waar maaha, kuwa ugu xun weeye. Annagaa idiin sheegaynay, nacalaa shaydaan ku yahay. Qaar badan oo xun baa ku jira, qaar badan oo xun baa ku jira oo tuugo maafiya ku jira, oo kuwa maanta islaanta miskiinta dhacay baa ku jira. Waladeegata si fiican iskaga fiiriya oo iska ilaaliya waxaa kuwa dalka idila jooga. Waar meeshan aan joogna iska kaa ilaaliyaan, anagoo waxba u geysan ay iska kaa ilaaliyaan. Bal ka warraba Ilahay ku dhashay, idina kuwii idiin imanayay baba wax walba albaabada wada furaysan. Ma waalantii, ma caqligaad laadiin? Markay idin kuwa idila jooga qaar fiican iyo qaar xunba way leeyihin, laakiin waanad si fiican waxaagaad ulaashata. Haddaa iswatradaan kii cadda idiin yimaadaaba wuu fiican yahay, waa mushkiladda, wallahi billahi problem. Imanka nimankaasi gabadhaa miskiinta u yimaadeen, waad arkaysanoo videoga weyn waa daawanay. Laba shandadood bay sitaan, shandad yar iyo shandad madow buu sitaa. Baladeegata nimankaasi inay maafi yihiin, inkaar qabooy, nimankaasi inay shaadin yihiin waad arkaysaa. Dahabkii oo dhan bay ka urursadeen, shuwaaladii ayay ka urursadeen. Laba shandadood bay sitaan, shandad yar iyo shandad weyn madow. Baladeegata way ugu soo talagaleen, waa planning caadi ay ugu soo talagaleen mogta. Maxay sameeyeen? Islaantiiba dahabkii laga urursaday, dahabkay qiimaysay, lacagtii waxay ku qiimaysay ilaa 42,000 bay tiri, yacni waa almost 300 oo gram waay shuuliyo haladii gacmaha la gashanayay ay ka urursadeen. Markaasi aan alaabtan iibsanaynaa, niman khatar ay iskaga dhigeen, way iska aamintay miskiintu. Miyaa la aaminaa? Waxaa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Ahay ah, ahay ah, yaa nin garanaya baa garanaya. War reer Somaliland, war iska ilaaliya dadka niyo, billah calaykum. Dadka wada moodinaya idiin imanaya meelaha Yurub iyo dhulka idinka imanaya wada moodinaya nid wanaagsan yihiin. War qaar khatara ku jira oo maafiya, waana idin fahmeen inaad iyaga inaad ixtiraamtaan oo aad u tixgelisaan, way idin garanaya, way idila socdaan. Idinku wax inta badan iska ilaalisaan kaa miskiinka Afrikaanka baa iska ilaalisaan, iyo keega Somalilanderka miskiinka ayaa iska ilaalisaan. Kuwaa iskama ilaalisaan, way idin barteen, way yaqaanaan. Ha markay idin yimaadaan inaad ixtiraamtaan, kuraasta u kacaysaan oo soo dhaweynayso, ahlan wa sahlan oo aad bay idin yaqaanaan, way idin barteen. Calaa kulli xaal yaan hadal ku daalin. Nimankii alaabtii bay u keentay, bac bay ugu soo riday, meeshii bay ku riteen. Markay meeshii ku riteen, shandadii bay ku rideen dalaq. Mid ka mid ah wuxuu ku leeyahay, wuu la hadlayaa moogtay, sida islaantu ay noo sheegtay, yacni wuxuu leeyahay, war meesha ka saaro shandada, qufulka la ku rid, ta kale inugu rid alaabta. Already alaabtii uu ku riday shandada la socota, laba shandadood way isaga yaallaan sida video ku arkaysaan. Wuu ka soo saarayaa. Markaa wuxuu ka soo saaray mid tii u eg oo laakiin wax kale ku jiraanoo lamaduu dahabka ku jiro. Subxaan Allah, tii bay deedna shandadii kale ay ku rideen, shandadii xidhmaysay waa kuwa quful ku xidhay, waad aragtaan video saad u arkaysaan. Islaantii waxay u dhiibeen shandadii oo dahabna ku jirin oo wax kale ay ku jiraan ayay u dhiibeen. Yidhahdeen shandadii waa tan, dahabkiinu ku jiraan noo hay. Islaanta miskiin waxay haystaan dahabka inta ka saaray, shandadii halkii kale ay ku rideen, laakiin khaayimiin bay ahaayeen. Sidii bay ku tageen nimankii. Haba tagaanba nimankii tegey, islaantii wixii ogaatay shandadii, way ogaatay in waxba ku jirin shandadii. Furta nimankii markii ma waayeen, shandadii furta, waxay tiri dahabkaaga dee eeg, waa caadi, waa normal. Waa eegtay, mise waxba dahabkii kuma jiraba, wax kale ku jira meeshiiba, maar iyo wax biri iyo waxba ugu gureen. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War waa dhaceen islaanta miskiinta. Nimankii isla maalintii waa dhoofeen, madaarkii Hargeysa ka degeen. Waxaan isweydiinayaa, madaarkii Hargeysa ee waktigii Musabix masaska iyo bahalada caashabari miyay ahayd, bahalada qaban jiray xayawaanka yaree shandadada ku soo qaataan qabanayay ee ururinayay, xagee qabtay nimankii? Nimankii indhaha khatarta lahaaye wax kastoo meesha maraba qabanaya, xagee qabteen? Madaarkii maxaa ku dhacay?
Madaarkii maxaa ku dhacay? Dadkii shaqaalihii meesha ka shaqeynayay khibradda lahaa meeshii meel laga dareeriyey oo dad cusub baa la keenay, annagoon yaabanahay. Haddaba dhibaatadaasay leedahay marka shaqaalaha hore, shaqaalihii hore ee meesha ugu timid aad ka dareeriso ee shaqaale cusub aad kaysanto, dhibkaasay leedahay. Laanna khibradda waxa la yidhaha experience-ka ciyaar ciyaar maaha. Markan maanta aan ka shaqeynaya madaarkaan ka shaqeynaya, for example, oo aan 20 sano joogay madaarka, markaad berri kamaalin anigu waxba aan samayn, qabiil ama nin ama reer aad iiga erido meesha, mid in reerkiina aad keento, dhibkana markaa imanaya. Daba la socda, dhibkan ayaa imanaya. Maxaa yeelay waxa weeye khibraddu waa muhiim. Kuwaasoo meedhan baa si yaro fudud ku dhaafaya. Haa, maxaa yeelay khibraddu ma lihid. Dadka waxa dad caadi u haystaa hadda iska socdaan, waa iska dhaafaysaa, waad ignore garaynaysaa because khibrad baadna u lahayn. War waxaa loo sidee ku dhici kartaa in 300 oo garan lala maro mishiinadii aanu arkaynay ee markaanu marayno dharka, suunka bixi, kabaha bixi, shandada halkaa dhig, ee kun jeer la jeegaranayay? Weliba laba mishiin baa meesha yaalla oo la iska dul maraa. Sidee ku dhici kartaa inay laba nin ay la dhex maraan 300 oo garan oo dahaba? مش macquul hada. Waa waxaan la yaabno. Yani waxay taasi noo cadaysay in amnigii iyo dadkii shaqaalaha ahaa ee meesha ka shaqeynaya khibradda ku lahaa inay meesha ay ka tegeen. Dee shaqaalihii meesha miyaa laga ergiyey? See ku dhici kartaa? Maxaa dhacay? Maxaa qaldan? War wasaaradda duulista hawada, waxaan rabnaa inaad noo cadaysaan, noo sheegtaan te waxa dhacay. Dee maxaa dhacay? See ku dhici kartaa inay dad iska maraan meesha? Dowladda kamaali wax kasta waa la marsan karaya ka dhiganta meesha miya? Marka raacala shaydaan ku yaale. Shaqaalaha la eriya dhibaatadaasay leedahay. Shaqaalaha yaa la eryin. Shaqaale wixii meesha loogu yimid ha lagu daayo meesha, ha joogaan weligood ilaa intay taqaacud ay gaadhayaan. Maca so what haddaa shaqaale cusub qoranaysaan la geray, laakiin shaqaale horaan dad kale meesha uga saarayna, war wax suurtagala maaha waxaas, wax macquul maaha. Dhibaatadaasay leedahay, dhibaatadaasay leedahay. Shaqaalahii hore haddii meesha inta laga eriyo shaqaale cusub la keeno, this is the problem. Dhibku waa kan, in aayar niman dalkaagii iyo dadkaagii soo dhacay ay aayar ka tallaabsadaan madaarkaagii. Maxaa keenaya? Waxaa keenaysa khibrad la'aanta dadka meesha jooga. Maanta waa fashil inay ku fashilmeen baan u arkaa. Wasiirka duulista iyo hawadu uu ku fashilmay madaarkii. Ani waxaan oran lahaa, adeer, shaqaalihii hore ee meesha laga eriyay hadday jiraan, shaqaalihii soo celiya. Haddii kale shaqaalaha waa in training cusub loo furo, waa in meesha la habeeyo, waa in meesha dib u habeyn lagu sameeyo. Suurtagal ma aha inay si yaroo fudud niman intay iska yimaadaan ay la baxaan ayar. Weliba waan ogaho madaarka, weliba dadkiina meesha jooga ee madaarka fadhiya, sida dadka Soomaalida dadka ajaanibka u badhaada, caddaanka ma baadhaan. War caddaanka xoog u baadha. Caddaanka waddan ka soo dhoofaya waxaad leeyahay xoog, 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 xoog baadha, hadday Carab yihiin iyo hadday Carab iyo cajami ba yihiinba, laakiin caddaanka xooga saara. Soomaalida masaakiinta ee meesha Somalilanderka iyo dadka kale meesha maraya, wallahi dad iska masaakiina, waxba meesha lama soo galaan. Kan bal fideogiye, bal daawada hadda qaabka ay uga xadeen islaanta miskiinta dahabka labadaa nin, bal deega. Subxaan Allah, waad aragteen soo ma sida loo khiyaamay islaanta? Waad aragteen miskiinta ee shandadihii la isugu bedelay iyo alaabtiiba, soo ma arag? Waxaase laakiin ayaan darro ah, madaarkii dhammaa ee waktigii Muuse Biixi sidan ogaa u shaqaynayay ee lalahaa dad bahalo xayawaanaad yaryar oo caashabri la odhan jiray sitay baa la qabtay, wax kala daayo. See ku dhici kartaa in niman intay iska yimaadaan aayar oo tigir iska soo goostaan oo madaarka yimaadaan oo mashiinka ay maraan, 300 oo garaan aayar kala baxaan madaarka, diyaarada la raaca? How come? Meeshan ogaa ee markaan anigu aan imaado shakhsiyan ama aan baxayo, anigu markaan meesha ka baxayo laba meelood baa la marayay: kabaha bixi, suunka bixi, shandada dhig, wax kasta dhig. Markaas hadday wax yar ay ku arkaan ka soo saari jiray shandada. See ku dhici kartaa in nimanka ayr iska mareen? Haddana halka marka ka haddana mashiinka hore marka ka dhammaato, mashiin labaad baad haddana gelaysa. Ka war hadda, mashiin labaad ayaa haddana gelaysa, lagu oranayaa kabaha dhig, suunka bixi, shandada bixi, halkan dhig, wax kasta meesha dhig. See ku dhici kartaa in labada mashiinba nimankii ay dhaafaan oo la dhex maraan 300 oo garaan ay ka soo xadeen islaan miskiin oo reer Somaliland? See ku dhici kartaa? Sidee ku dhici kartaa saas? Shaqaalihii meesha ka shaqeynaya khibradda lahaa, shaqaalihii miyay erideen? Ilaa waa tanoo xukuumad kastoo timaada shaqaalihii hore bay eriyeysaa baan maqalnaay. Shaqaalihii hore Ee madaarka joogay gebigoogii miyaa rideen oo shaqaale cusub baa keenteen miya? Ya dee haddaba shaqaale cusub marka la keeno dhibkanay leedahay. Ila shaqaalihii khibradda lahaa haddii aad meesha ka saartaan oo shaqaale kale aad keentaan oo reer ahaan aad ku keentaan, dhibaatadan leedahay. Haddaba dhibaatadanay leedahay. Qabiilku dhibaatadan uu leeyahay. Ila waxaa la yidhaha khibraddu waa muhiim. Khibraddu ciyaar maaha. Khibraddu ciyaar ciyaar maaha. Marka shaqaalihii khibradda lahaa ee madaar ka shaqeynaya aad tirahdaan iska taga oo dareerisaan oo shaqaale kale aad keentaan oo qabiil iyo qarmuna ku keentaan, dhibkanuu leeyahay. Haddaba this is the problem. Markaa waxaan leeyahay xukuumadda, waxaan leeyahay sida waana wax ka beddeshaa. Shaqaalihii khibradda lahaa haddii aad dareeriseen, shaqaalihii gebi weyn la soo celiyo wey. This is waa foolxumo weyn oo dul hoganaysa xukuumadda uu garwadeen ka yahay Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Ciro iyo wasiirka hawada iyo duulista. Ceebay tacaal weeye in madaarkayga caalamiga ahay Cigaal International Airport laba nin oo tuug ah oo maafiya ah si yaroo fudud intay u soo dhacaan islaan miskiina oo Ilaahay og yahay sida ay ku samaysay ganacsigeega yar inay 300 oo garaan oo dahab ay ka soo qaadaan oo deedna si yaroo fudud ay madaarka kula baxaan. Laakiin taasi waxay ku timid dayac ka muuqda madaarka iyo shaqaalaha. Waxaan leenahay adeer, madaarka shaqaalaha inaga hagaajiya. Shaqaalihii hore meesha ka shaqeynaya hadday rideen, adeer shaqaalihii keena oo soo celiya. Dhibaatadan leedahay qabyaaladii qarmuunku. Haddaad qabyaalad iyo qarmuun wax ku shaqaalaysaan, wallaahi dhibaatadan leedahay, laanno khibraddu waa muhiim. Adeer, ninkii ka shaqaynayey, la shaqaynayay dowladdii hore iyo tii kasii horeysayba, adeer waa nin khibrad leh, waanad ku haysaa shaqada weeye. Maaha inaad ereyadoo mid reerkiina aad meeshaad keento. Nacalaa shaydaan ku yaal. Problemkayna haystaa waa kaas weeye. Adeer, naga daaya waxan oo shaqaalaha meesha jooga ku haya, oo shaqaale cusub haddaad qoranaysaana shaqaalaha soo tababaray oo khibradoodii leh oo la shaqaynaya shaqaalihii hore keena meesha. Laakiin shaqaalihii hore in meesha laga eriya wax la aqbali kara maaha hadday dhacday iyo haddii kaleba. Anu laakiin waxaan arkaa inay tahay hadda ceebtani waxay dul hoganaysaa xukuumadda talada haysa loo dhiibay imika ee shacabku ay doorteen. War adeer, naga hagaajiya meesha. Dadkii waxaan geystayna, nimankii tuugda ahaa ee la baxay alaabtana waa inaad raadisaan, waa inaad raadisaan oo cir iyo dhul meesha tegeen baad keentaan ood la xidhiidhaan dowladihii iyo meelihii ka soo jeedeen. Ilayn waad haysaan macluumaadkoogii, soo ma haysaan? Oo waxoogii soo database kuma jiraan. Waa hadday dee meesha database taallaba dee anu garanba maaye. Adeer, la xidhiidha wadamadii iyo meeshii ay tegeen iyo halkii ugu dambeysay ee ay ka degeen la xidhiidha. Dadkaasi waa inaad gacan bira kusoo qabataan. Ha inaad iska aamustaan lama baahna. Xukuumaddu waa inay si dhaqsaa waxaan uga jawaabtaa iyo wasiirka hawadiya duulustu. Runtii xaqa muwaadiniinta iyo shacabka reer Somaliland waa in la ilaaliyaa. Ay warwaad islaam ee reer Somaliland, filinkaygan meel kasta ka tuuranayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guli gooni reer Somaliland.